Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku daabulaysaa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Gobolkani ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed iyo militarikii ugu darnaa tan iyo markii xilligii Farmaajo uu joogay laga soo bilaabo. Hadda gulufkani waxaa la doonayaa in dowladdu ay halkani ka dhisto maamul goboleed Jubbaland kasoo jeeda. Laakiinse Axmed Madoobe iyo rajiimkiisa oo diidan in halkani maamul laga dhisa ayaa ayaga naftirkoodu kusoo wajahan, islamarkaana deegaano u dhexeeyey oo ay Al-Shabaab haysteen ilaa iyo laga soo gaarayo Gado oo hadda ay dagaalo ka socdaan, islamarkaana ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay sifeyn kasoo wadaan kuwa oo kusoo wajahan maamulka ama gobolka Gedo oo doonaya in ay diidaan maamul halkaasi laga dhiso. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa ayagana qayb ka ah kuwa oo madaxweyne Xashi Maxamuudna dhabarka u salaaxaya, Axmed Madoobena garka u salaaxaya, doonaya labada qof inay iska hor keenaan. Gobolkan Gado waa mid dhibaataysan, islamarkaana siyaasad kasta ama madaxweyne kastoo Villa Soomaaliya yimaada uu ku dagaalgalo, islamarkaana Axmed Madoobe uu kula dagaalamo. Hadda tan iyo markii Axmed Madoobe uu Kismaayo isku doortay, islamarkaana uu asaga halkaasi uu sheegay inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland yahay, xildhibaano fara badan oo gaaray ilaa 75 xildhibaan oo maamulkaasi ka tirsanna ay doorteen, dowladdu ayaa ka hor imaaday. Dagaal ayaa dhacay, Raas Kambooni ayay ciidamo ku daabushay, taa oo ugu dambeyn kaliftay in dowladdu ciidamadeedii ay qaarna galaan Kenya, qaarna ay qabtaan ciidankii Jubbaland, islamarkaana Kismaayo la geeyo, halkaasi ay maxaabiis ku noqdeen oo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Walaalo Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeedna ay halkaasi ku dagaalameen. Hadda mar kale dowladdu waxa ay dooneysaa in ay u adeegsato ninka la yidhaahda Fartaag Janan iyo rag kale oo ay uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Gedo in halkaasi laga dhiso maamul cusub, islamarkaana lagu dhawaaqo in Jubbaland laga soo raro Kismaayo, taa oo madaxweyne Xasan Maxamed uu ku doonayo in maamulka Gado uu dhaho waxaan ka qabanayaa doorasho, maadaama Jubbaland ay ka maqan tahay, weliba Axmedoobe uu diiday wax kastoo siyaasadeed oo lagu heshiin lahaa. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya hadda nafsirkiisu waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed. Mucaarad ayaa kusoo qulqulaya Muqdisho, kuwaa oo kasoo horjeeda habka uu wax ku wado. Mucaaradku waxa ay sheegayaan in badbaado qaran ay dhisi rabaan. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa Muqdisho ku sugan, kuwaa oo Mawlac Macalin Nuur jimcihii lasoo dhaafay kula ku qaatay oo sheegay in ay kasoo horjeedaan maamulka hadda Xasan Masuux u wado, islamarkaana aan sanadkan ugu dambeeya loo kaadin madaxweynaha intuu ka dhammaanayo oo hadda hadday wax ka qabasho leedahay wax laga qabto. Sidoo kale Jacfar nin la yidhaahdo oo Villa Soomaaliya agagaarkeeda degan, islamarkaana ciidan xoogan wata, beesha Murursade ee Daynl degana ka dhashay, ayaa asagana magaalada wadanka dib ugu soo laabtay, kaa oo xabado ka ridayay meesha la yidhaahdo Barmuuda, ciidan xoogana keenay oo xitaa Villa Soomaaliya amnigeeda uu qalqalgalay, islamarkaana dowladdu ay adeegsatay ciidamada Haramcad iyo kuwa ilaalo qaran oo lagu soo daadiyey xaafadaha ku hareereysan madaxtooyada, gaar ahaan degmada Wardhigley, Boondheere iyo sidoo kale Howlwadaag oo ciidamo lagu soo daadiyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud asaga ayaa doonaya in mucaaradka uu jaanis siiyo, islamarkaana ay buuq kusoo furaan, maadaama hadda sanadkiisii ugu dambeeyey lagu jiro, islamarkaana uu rabo madaxweynaha si dowladda isaga ka horreysay ay samaysay in uu ku darsado 3 sano ama 2 sano oo dheeraad ah oo uu doonayo dalka doorasho ugu qabto. Laakiinse waxaa hubaal ah in ay laga maarmaan noqon doonto teendhadii lagu soo doortay 15-ka May 2022 madaxweyne Xasan Maxamuud in haddana dib looga laaban doono, laakiin lama ogo qofka halkaasi laga soo dooran doono. Waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey madaxweyne Sheekh Shariif oo ka hadlayay xaaladda dalka, dowladdu inay doonayso Jubbaland inay weerar ku qaado, iyo sidoo kale isbeddelka waddanka ka socdo, dhibaatada ciidanka gaartay, iyo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho sidoo isu bedelayo usoo adkaanayo. Il dhegeyso madaxweyne Sheekh Shariif hadalkiisa. Waxaan sidoo kale qeybaha dambe ku sheegi doonaa sir weyn oo laga soo qarxiyey madaxweynaha, islamarkaana asaga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse ay qorsheeyeen in ay baarlamaanku ka dhex qarxiyaan kiis culus oo la doonayo in dowladda muddo kororsi loogu sameeyo. Horta Sheekh Shariif ila daawo.
Wasalaamu calaa rasuulillah bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaanteyda inaan uga soo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan Xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray wariyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xuriyatu saxaafa iyo xuriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye kamera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u foolxun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay wariyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira oo sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in wariyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waxaan u sheegaynaa wariyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo wariyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata. Maanta ciidanka qalabka sida inaad u jihaysiin ay ahaaday inay la diriraan cadowga, xog ka keenaan, cirib tiraan, dabagalaan ay ahaaday. Laakiin inaad shacabka iyo wariyaasha u adeegsataan aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa wariyaashaas la xiray inay helaan xorriyadooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkayga inaad like garayso, channelka subscribe soo saarto, si aan u helna saaxiib adigoo kale ah. Ku mahadsan daawashadaada, nabadgelyo.